Asalaamu calaykum, magacayga waa Tita Cabdullaahi Amiin, halkan waa Taha Talks. Kusoo dhawaada muuqaalkana. Maanta waxaan ku falanqayn doonaa afar arrimood oo qiimaha nolosheena hoos u dhigi kara ee la rabo inaan iska ilaalino. Number 1, hadalka faraha badan. Hadalka faraha badan wuxuu dilaa qiimahaaga, wuxuuna si fudud u lumiyaa sharaftii aad ku lahayd bulshada dhexdeeda. Markuu hadalkaagu bato, waxaa bata dhaadhacaaga iyo gafafkaaga, wuxuuna keenaa khaladaad fara badan. Haddaa hadlaysid, inta murtida leh ku hadal, waayo maamaha Soomaaliyeed ahayd "Hadal murti leh iyo hilib mindi leh midna laguma mirgado." Hadalkaagu haddii uu murti u leeyahay, wuxuu noqdaa mid dhegta loo raarico, si wacanna loo dhegeysto. Laakiin adoo nin weyn ah hadduu hadal kaa dhaco, waa dhib. Maamaha Soomaaliyeed ahayd "Hadal nin weyn ka dhacay waa geed qolofkii ka dhacday." Haddii adoo ah qof oday ah ama qof mas'uul ah hadalkaagu miisaamnayn, waxba ma dhaan caruuraha iska hadla. Number 2, mana sheegashada ama sheegashada faraha badan. Mana sheegashada waa karaahiyo sharciga Islaamka, mana la ogolo diiniyan. Sheegashadu waa adigoo dhahaya: "Hebel waxaasaa u qabtay, heblaayo anaa siiyey, kaas guusha anaa gaarsiiyey, anaa wax kaa dhigay, anaa waxaas kuu qabtay, sida anaa kuu yeelay." Sideedaba horta abaal sheegashadu waa duleyn iyo hoos u dhigid magacaaga iyo sharaftaada. Inaad mana sheegataa waa adoo sharaftaadii, qiyamkaagii dhulka ku jiiday. Waxba ma dhaantid, waa waxyaabaha sharaftaada dilaa, mana fiicna. Haddaad leedahay, iska bedel arrinkaas. Haddii aad mana sheegaysid ama galad sheegatid, wanaaggii iyo ajarkii aad Ilaahay ka heli lahayd ayaad baabi'inaysaa. Xadiis ka sugnaaday nabigeena, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi: "Maalinta qiyaame saddex nin Ilaahay la hadli maayo, xaggoodana eegi maayo Ilaahay, dembina Ilaahay u dhaafi maayo, cadaab kululna way leeyihiin." Abudir al Khafaari ayaa yidhi: "Way hoogeene wayna khasaareene kuwaasi, Rasuul Allow, waa ayo kuwaasi?" Nabigeena wuxuu yidhi, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee: Nambar 1, ninka galad sheegashada badan ee waxaasaa sameeyey, waxaasaa qabtay dhaha dadka kuna faana. Kan labaad, ninka maradiisa dhulku jiida ama surwaalkiisa ama macawiistiisa canqowga ka hooseeyaan. Nambar 3, ninka badeecadiisa ku dhaarta isagoo dhahaya: "Wallaahi intaasaa kusoo gaday," isagoona kusoo gadin. Saddexdaas iyo waxa kastoo naarta lagu gali karaba Ilaahay naga fogeeyey. Xadiiskan wuxuuna tusinayaa in galad sheegashadu ay tahay dembi weyn eena la rabo inaan iska ilaalino. Nambar 3, beenta badan. Beenta badan waxay kow ku tahay waxyaabaha dila sharaftaada, qiimahaaga iyo dadnimadaadaba. Haddii mar beenta lagugu barto, si walba aad run u sheegto laguma aaminayo. Soomaaliya hore waxay u dhahdaa: "Beentaada hore runtaada dambe ayay dishaa." Mahmaahyada saddexleyda waxaa ka mid ah: "Saddex baa rag u daran: run ma yaqaan, rabbi ma yaqaan iyo rag ma yaqaan." Iyo mid kale oo ah: "Saddex baa dadku ugu nacaan: baryo badan, been badan iyo bugto badan." Qisadan ila dhegeyso si aan u ogaano halista iyo dhibaatada ay leedahay beenta. Waqtigii Ruushku uu ka talin jiray nidaamkii boqortooyada ayaa la sheegay in taajkii dahabka ah ee boqortooyada uu lumay. Kadib markii safar la galay, dhammaan ciidankii dadka Ruushka waxay raadinayeen taajkii boqortooyada ee muhiimka ah. Nin aan maskaxdiisa dhammaystirnayn oo maskaxda loogu yeer jiray oo u dhashay dalka Holland ayaa dadkii weydiiyey dadkan oo dhammi waxay raadinayaan. Dadkii qaar ka mid ah oo raadinayay waxay u sheegeen inuu lumay taajkii boqortooyada oo la raadinayo. Ninkii maskax ahaanta u dhinnaa ayaa yidhi: "Taajka anigaa helay oo haya." Dadkii waxay bilaabeen inay ciidankii gaarsiiyaan warkaasi muhiimka si ilaalada boqortooyada ninkaasi ugu yimaadaan oo taajka ugu celiyaan boqorka. Laakiin markii ay ciidanka ilaalada boqorka ay yimaadeen, waxa uu sheegay inay been ahayd oo aanay jirin haba yaraatee wax taaj ah uu helay. Ilaalada boqortooyada ninkaas warkiisa aad ayay u caroodeen, wayna qabteen oo isla markiiba way gubeen isagoo nool. Dambaskiisuna waxay sheegaan inay ku daadiyeen dhinaca dalka Poland. Haddaba ninkan dhimashadiisa iyo dilkan foosha xun ee loo geystay waxaa sabab u ahaa been uu sheegay darteed. Tan afraad oo u dambeysa ee la raba inaan iska ilaalino waxaa waaye isku dirka dadka. Isku dirku wuxuu ka mid yahay dembiyada ugu waaweyn ee sababa carada Alle, laguna mutaysto cadaab. Dadka xun ee dadka isku dira waxay iskaa dhigayaan inay dantaada waxa kuu sheegayaan, laakiin dhibaato iyo calool xumo ay kuu sidaan, wayna ka daran yihiin qof sun ku wada. Nabigeena, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, xadiis ka sugnaaday ayaa ahaa: "Namiimka ama diraddiraaluhu janno ma galo." Haddaba diradiraale inaad tahay hadday dadku ku ogaadaan, nambar 1, horta qiimihii sharaftii aad ku lahayd bulshada dhexdeeda ayaa lumis. Tan labaad, aakhirana cadaab iyo carco Alle kaaga horeysa. Isku darka waxyaabaha la dhaxli kara waxaa ka mid ah hadalkaada oo wax kasoo qaad yeelan waaya, in lagu aamini waayo, in qof kasta iska kaa ilaaliyo, magac xumo inay ku raacdo. Afartan shay aan kuu sheegay waa inaan iska ilaalinaa. Muuqaalkan intuu ku egyahay. Haddii aadan subscribe noo ahayn, subscribe leh channelka. Wixii fikir iyo aragti aad qabtayna qaybta commentiga nagula wadaag. Waa anigo aad ustaatahada oo idin leh intaa muuqaal kale ku kulmi doono, sidaas ammaano Allah.